Baahan tahay si daqiiqa oo say axaadiidu u tilmaantiyo kalaamu salafa noocaasa in loo eegay u baahan tahay. Qaabkanay u eegaan alxisbiyuun walxarakiyuun xamaasad iyo caadifadun ku salaysan waa qaab khilaafsan axaadiida nebiga iyo manhajkii salafka. Wuxu uhi sheekhu: annaasu laa yumkin an ya'khuduu suyuufahum yuxaaribuuna alimaam biduuni shayin yuhiiruhum. Suurtagal maa dadku inay hubka un qoryaha un boobaan oo hubka ay iska qaataan wax kiciye iyadoo aanu jirin. Labudda an yakuuna hunaaka shay yuhiiruhum wa huwa alkalaam, fayakunu alkhuruuju cala alaimati bilkalaam khuruujan xaqiiqatan. Khuruuj bilkalaam baa jira buu ley, waana khuruuj xaqiiqiya dalat calayhi sunatu wadalla calayhi alwaaqic. Ama asunatu facaraftumuuha, waa xadiidkii Dulkhuwaysira. Wa ama alwaaqicu faina naclamu cilma alyaqiin ana alkhuruuja bisayfi farcu can alkhuruuji billisaani walqowl. Oo in seef la qaataa waa farac, waxaana asal u ah alkhuruuj bilqowl, lianna annaasa lam yakhrujuu cala aliimaan bimujaradi akhdi sayf, labudda an yakuna ay hunaaka tawطi'at watamhiid. Qadxun fi laima. Marka qowlka khuruujkii waa maxay? Waa in aimadii la caayo oo la duro ashkhaastooda, wa satrun limaxaasinihim, wanaagyadooda dhanna la qariyo, waxa ma qaban, waxba ma samayn, diintii oo dhan cadala shariicata kulaha, shareecado dhan waa ka wada tegey. Uma tamtali lquluubu gaydan waxiqdan xiinaidin yaxsul lbalaa. Marka la caayo wanaagyadoodiina la qariyo, quluubta dadka maxaa ka buuxsamaya? Nacayb iyo uurxumo. Markaa balaayadii baa dhacaysa. Sheekh Fawzan isna waxaa la weydiiyey: hal ilkhuruuju cala alaimati yakunu bisayfi faqat am yadkhulu fi dalika aطacnu fiihim wataxriidu nnaasi cala munaabadatihim watadaahuri didahum? Khuruujku ma in seef la qaataa unba, mise waxaa soo gelaya cayda iyo durista la duro iyo dadka in lagu dhiirigeliyo inay ka soo horjeestaan ay ku mudaaharaadaan oo anay waxba ka dhegeysan? Faajaab: alkhuruuju cala alaimati yakunu bilkhuruuji calayhim bisayf, wa hada ashad lkhuruuj, wayakunu bilkalaam. Khuruuj bilkalaam baa jira buuri sheekhu, oo sidee weeye? Tusaalihiis waa maxay? Bisabihim wa shatmihim, madaxdii la caayo, walkalaami fiihim fi lmajaalis wa cala almanaabir, meelay dadku fadhiistaan ay isugu yimaadaan lagaga hadlo oo ceebahooda halkaa lagu subciyo, iyo mimbarada jumcaha in looga faaidaysto. Hada yuhayiju nnaas wayaxuthum cala alkhuruuj cala waliy ilamr. Kaasi dadku kicinaya, wuxuu ku dhiiri gelinayaa inay khuruuj sameeyaan, wayunaqisu qadra alwulaati cindahum. Hada khuruuj, falkalaamu khuruuju nacam. Mowqica sheekh hadalkaa ka heli kartaa, suwar alkhuruuj cala alaima. Kadalika sheekh Araajixi, Cabdilcaziiz Araajixi iyo sheekh Axmed Annajmi iyo hadallo kuwaasoo kalaaba iyaguna ay yidhahdeen. Madhabka noocaasa oo in badanoo xarakiyiinta ay ku socdaan maanta oo sitaar ay uga dhigaan ay ku hoos qariyaan inkaaru lmunkar, waa manhajka firqo ka mida khawaarijta, waa qolada la idhaahdo qacad alkhawaarij ama alqacadiya. Waa kuwa iyagu aan hub qaadanan dagaalamin, laakiin dadka kiciya, khuruujkana ku dhiirigeliya. Cabdullaahi ibn Maxamed addaciif, imaamkii la odhan jiray, wuxuu yidhi: qucadu lkhawaariji hum akhbathu lkhawaarij. Khawaarijta nooca ugu xun weeyaan. Sababtay ugu xun yihin waa maxay? Iyagu maba dagaalamaan oo hub ma qaataane, dagaalkii iyo fitnadii bay asal u yihiinba, iyagu waaba kuwa ka shaqaynaya dabkeeda shidaya. Masaa'ilu alimaami Axmed liabi Daawuud buu hadalkaasi ku yaala, safxada 271. Ibnu Xajar baa inoo fasiray, wuxuu yihi: waalqacadiyatu qowm min alkhawaarij kaanuu yaquuluuna biqowlihim. Waa qolo khawaarijta ka mid ah oo markaa qowlka madhabka khawaarijta qabay, walaa yarawna alkhuruuj bal yuzayinuunahu. Marka in xukaamta lagu baxo lala dagaalamo dadkun bay u qurxiyaan iyagu, Kaana Cimraan ibnu Xitaan daaciyatan ilaa madhabi. Cimraan ibnu Xitaan baa ka mid aha, weligii dagaal ma tegin, gabaygaasu dadka ku guubaabin jiray si ay dagaalka waxa weyaan uga qayb galaan. Tarjamada Cimraan ibnu Xitaan fi lisaaba wuxu uhi Ibnu Xajar: taabiciyun mashhuur wa kaana min ru'uusi alkhawaarij. Dama dagaalamina la soco, seef ma qaadanay, ragga khawaarijta u sarreeyuu ka mid ahaa. Min alqacadiyati bifatxatayn, wahum aladiina yuxasinuuna ligayrihim alkhuruuj cala almuslimiin walaa yubaashiruuna alqitaal. Kuwa dadka dagaalka iyo fitnada u qurxinaya, laakiin iyagu aan gacan aan qaadahayn. Mowqif adag bay culimadu ka taagnaayeen. Xasan ibnu Saalix ibnu Lxayi baa ka mid ahaa min qacadi alkhawaarij. Imaam Sufyaan nin aada u cibaado badan buu ahaa, ilaa madaxda qaarkood ay ku dagmeen: kullukum yamshi ruwaydan, kullukum yatlubu saydan, ilaa Xasan ibnu Saalix mooyaane. Alimaam Sufyaan muxuu yihi? Dadku intuu masaajidka fadhiisto dadka uga digi jiro, ohan jira: ninkaa wadaadkaa cibaadada badan iska ilaaliya. Tii Sheekh Umalu ku celcelinaya uu lahaa wadaad masaajid fadhiya eeganayaan, wadaadka masaajidka fadhiya hadduu balaayo la fadhiya ka war. Madhab alkhawaarij iyo tazyiin alkhuruuj walfitan uu masaajidka la fadhiyo, ma wadaadnima lagu daynaya un? Khawaarijtu waa wadaado, muctasiladu waa wadaado, Sheekh Umalow, ashcariyadu waa wadaado, kuwa suufiyadu waa wadaado. Marka wadaadkan masaajidka fadhiya aad leedahay wadaad masaajid fadhiyay doondoonayaan, waa qoladee? Mise wuxuu doonaya ha aaminsanaadee, mar hadduu wadaad yahay lama radin karo, lagama hadli karo, dadka lagama digi kara miya? Masaajidka wuxuu iman jiray inuu ninkaa dadka uga digo, iska ilaaliya. Acuudu billahi min khushuuci nifaaq. Ilahay baan ka magan gelayaa khushuuc iska keenkeena, khushuucaan xagga qalbiga jirin oo la muujisanayo, heerkaasuu gaadhsiiye. Waayo, Sheekh Fawzaanna wuxuu yidhi: alqacadiyatu hum aladiina laa yuqaatiluun. Qacadiyat alkhawaarij waa kuwa aan dagaalamin, wainama yakhrujuuna bilqowl bian yaquluu kalaama yakhrujuuna bihi can manhaji ahli alsuna wayakhrujuuna bihi cala waliyi alamr, fahum qacadiya. Qacadiya waa kuwaas. Waaya, khawaarijta laftoodu waa qacadiyadoo khawaarija bay isku khilaafeen. Nimanka la idhaahdo Alazaariqa waxay yidhaahdeen alqacadiyatu waa kufaar, iyaga laftooday gaalaysiiyeen. Mar haddaanay nimanku hubka soo qaadeen oo dagaalka aanay usoo baxahayn, dadkaa kale ay la joogaan bay la xukumiyin bay yidhaahdeen, xagga muctaqadka ay nagala mid ahaadaane. Annajadaatna firqada la dhaha min firaq alkhawaarij iyagu may gaalaysin. Waaye, qodobka afraad wuxuu yihi inkaaru lmunkarka mashruuca ah ee xaakim ama maxkuum, qof shacabka ka mida khalad uu galay lagu inkiro, ka mid maaha inkaar mafsadadiisu ay maslaxadiisa ka badantay. Oo shuruudda waxaa ka mida munkarka marka la inkirayo ee la diidayo ee laga digayo in dhibaatada ka dhalanaysa diidmada munkarkaa, hadday dhibaata ka dhalanayso, inay ka yaraato dhibaatada munkarku uu leeyahy, oo dhibka iyo dararka iyo mafsadada ka dhalanaysa inkaarulmunkar hadday munkarkiiba ka weyn tahay, munkarkaa in la inkiraa waa xaaraan weeye. Waayo, munkarka marka la inkirayo maqsuudku waa maxay? Maqul kelimataka wamshi ba macsiyada inkirun miyaayo diidun wixii ka dhalanaya ka dhashan ila. Maqsuudku waxa weeye marka munkarka la inkirayo waa isaalat lmunkar aw taqliiluhu, waa munkarkii in meesha laga saaro oo macruuf iyo wanaag uu soo weydaarto, ama ugu yaraan waa inuu sidii hore ka yaraado. Maqsuudku ma aha in la inkiro wixii ka dhalanaya ka dhashaan. Marka mar hadduu maqsuudku sidaa yahay, inkaaru lmunkar cala alxukaam aw cala alraciya, cala ashacb, Haddii munkar ka sii weyn uu ka dhalanayo, inkaaru munkarkaasi waa xaaraan. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi: laa yajuusu inkaaru lmunkar bima huwa ankaru minhu. Munkarka in lagu inkiro, lagu diido wax ka sii munkarsan, xagga munkarnimada ka sii daran, ma banaana. Walihada xaruma alkhuruuju cala wulaati alamri bisayf, oo madaxda xumaantooda iyo macsiyadooda iyo munkarkooda iyadoo la diidan yahay in seef loo qaataa dadka qaarkood waxay ula muuqan kartaa min baabi inkaari lmunkar, laakiin shareecadu way diiday. Maxay u diiday? Leannu in seef loo qaato oo meesha la islaayo, munkarka ka dhalanaya wujuud alxaakim alaalim alfaasiq waxaa ka weyn munkarka ka dhalanaya dagaalka iyo seeftaa la qaadanaya. Walihada bay shareecadu diiday. Weliba xaalada looma yeelin inta uu xaakimku muslim yihi. Afalaa nunaabidum bisayf? Qaala laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiih min Allahi Burhaan, buri nabigu alay slat slam. Markaa shay xataa la odhanayo maslaxaiyo mafsadaa loo eegayaa maha, arrin ay u haalib tahay weeye inay mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa. Walihada bay shareecadu qaطcisay, xukum go-an ay siisay, oon la odhan idinku ku ijtihaada oo markay maslaxa ku jirtana la dagaalama, markay mafsadadu badan tahayna hala dagaalamina lama odhan. Mar haddii arrinka waxa u haalibka xaalkiisu u badan yahay tahay inuu fasaad iyo munkar ka weyn kii hore jiray ee laga dagaalamaya uu ka dhasho, si go-an bay shareecadu u diiday. Arrintaasina shareecada tusaalayaal bay ku leedahay, masaa'il fiqigo badanoo noocaasa baa jira. Waxaa la mida masalada ku saabsan almusaraat, neefka la gaaxiyey qofka iibsada 3 maalmood baa markaa khiyaar la siiyey, ayuu u door leeyahay inuu iibkaa markuu ogaado neefka neef la gaaxiyey inuu yihi, inuu iibkaa sidiisa u daayiyo inuu fasakho. Hadduu fasakho neefkii buu celinaya saac min atamr, caanaha iyo saac min atamr mar walba isu dhigmaan xagga qiimaha maya. Maadaama arrintaasi muran uu ka dhalan karo, xukum go-an bay shareecadu siisay. Saac min atamr, caanahaas ha yaraadaan ha badnaadaan, qiimahooda wuxuu doonaya ha noqdo, saac timira in qofkii loogu magdhabo loogu bedelo. Waay, wuxuu yihi: walihada xaruma alkhuruuju cala wulaati alamri bisayf liajli alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, lianna ma yaxsul bidalika min ficli muxaramaat wa tarki waajibin acdam mima yaxsul bificlihim almunkara waldunuub. Majmuuc fataawa juska 14aad safxada 472. Taariikhda maruu ka sheekeeyena fi minhaaji sunna wuxuu yihi: qolo ku baxday xaakim oo khayr keentay lama arag, oo diin siyaadi soo kordhisay ama adduunyo baaqi yeeshay, inaguna maynaan arag. Waa kii Sheekh Umar halkaa masaajidka Calimataan ka sheegayey, mid kale daaya khuruujka xataa Siyaad Barre lagu sameeyey iyo mucaaradadii inay Soomaalida uga dartay oo shalay ku noqotay, isagaa masjid Calimataan ka sheegay hadda. Waayo, waaqaca kaloo dhan eeg, waa uga dartay. Ayib, ijmaac buu masalada ku soo naqilay Ashinqiitiyu fi adwaa'i albayaan. Qaala: yushtaradu fi jawaasi alamri bilmacruuf an laa yuؤdiya ila mafsadatin acdama min dalika almunkar liijmaci almuslimiin cala irtikaabi akhafi dararayn. Taana waynu fahmi. Arrinka shanaad, hadduu munkarku yahay xaakimka mid qaasiro isaga ku gaaban oo hayr mutacadina, mid dadka kale u tallaabaya maaha, macanaa naftiisu u daraya ninkii xaakimka ahaa. Tusaalahaan khamrigu cabbaa, hoosna waa u cabbaa, khufyatan buu munkarkaa u sameeyaa, wuxuu muujisto uu iclaaniyo maaha. Waad ogaatay arrinkaasi inuu jiro, waajibku waa inaad u nasteexayso. Qofkii ogaaday waa inuu u nasteexeeyo waajibku, oo fi siri uu ugu nasteexeeyo. Walaa yajuusu fadxuhu bayna annaas, dadka dhexdooda inuu ku fadeexadeeyo, mimbarka uu la fuulo, wardada war ma haysaane ninkan madaxweynihii wuu qarsadaaye khamriguu cabbaa inuu yidhaahdaa ma banaana. Dadka kalena kuma banaano, xaakimkana kuma banaano. Qofku wixii xumaane uu qarsanayo hoos uu u samaynayo Waa in loo asturo si isaga ku koobanna looga waaniyo. Oo man satara muslima fi dunya satarahu llahu fi dunya walaakhira. In qofka muslimkaa ceebaha u qarsoon la raacraaco oo banaanka la keenaana ma banaana, waxaanu isagoo muujisana u qarsanayay. Waman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, buuri nabigu alayh salatu slam. Waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Kaasina waa qodob. Qodobka lixaad, inkaaru lmunkar min gayri dikri lfaacil. In munkarkii la inkiro oo inuu xaaraan yahay oo macsiye uu yahay la sheego, mimbarha laga sheego, muxaadaraha laga sheego, jamac dhexdii ha laga sheego, iyadoo ciddii samaysay aan la sheegin, dowladna aan la magacaabin, xaakim iyo qof mas'uulana aan la magacaabin. Kaa xukunkiisu waa waajib, oo inkaaru munkar waa waajib. Xaakima ka soo fula munkarkaasi ama shacabkaa ka soo fulo, oo diinta kuma taallo in la idhaha dadka madaxda ay xumaanta iyo macaasida khaladka ay sameeyaan yaan laga hadlin, oo inuu xaaraan yahay, inuu dembi yahay aan la sheegin. Hada laysa min addiin. Waxaa arrinta noocaasiya u daliila cumuum aladila alati fiiha alamru biinkaari lmunkar, adilada guud ee amraysa wixii munkara in la diido, ka qowlihi tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Madaxda munkaraadkoodana adilo gaaraaba ku soo aroortay, sida xadiidkii Umu Salame Muslim wariye dersiga xalayna aynu akhrinay. Rasuulku wuxu uhi: satakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Dad madaxa baa iman doona, waxaa ka soo fulaya wuxuu noqon waxaad u bogtaan iyo waxaad saluugtaan. Macnaa khalatuu camala saalixan wa aakhara sayi'a, xumaan iyo wanaag labadaba waa samaynaya, waa isku khaldayaan. Faman carafa bari'a waman Ankara Salim. Qofka shayga munkarnimadiisa garta ee qalbiga ka inkiraa waa beri noqday. Waman Ankara Salim, qofka markaa inkiraa ee carabkiisa ku inkiraana waa badbaaday. Cagsigana waa loo fasiray xadiidka. Walaakin man radiya wataabac, qofka halaagsamay waa ka xumaanta ay umarada iyo madaxdu samaynayaan raalli ku noqdee ku raaca, kaasaa halaagsamay. Qaaluu afalaa nuqaatilu? Saxabadu waxay miyaanaan la dagaalamay nimankaa khayrka iyo sharka iyo xaq iyo baadilka isku khaldaya? Qaala laa, maa salluu, ma intay tukanayaan maya. Saxaabadu xadiidkan maxay ka fahmeen? Wujuub inkaari lmunkar cala alwulaat, dadka madaxda munkarka samaynaya in munkarkaa lagu inkiraa inay waajib tahay. Fahamkooduna wuxuu ka muuqdaa su-aashooda oo ariiqatu inkaari munkarkiibay nebiga weydiiyeen, miyaanay noqon karin in lala dagaalamo. Taasuu nebigu calayh isalaatu wasalaam u diiday intay madaxda muslimiin yihiin. Nawawi raximah llahu tacala wuxuu u baabaystay xadiidkan baabu wujuubi alinkaari cala alumaraa fima yukhaalifu asharca wa tarki qitaalihim maa sallow. Baabka waajibnimada waajibtay munkarka umarada in la inkiro wixii shareecada khilaafsan oo aan lala dagaalamina. Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxu markuu xadiidkan sharaxayay, fadalla hada cala anahum ay alumaraa ida ra'aynaa minhum ma nunkir fainana nakrahu dalika wa nunkiru calayh. Xadiidkan wuxuu tusiyey madaxda haddaynu ku aragno wax sharciga khilaafsan, horta waxa inaynu nacano, raalli aynaan ku noqon, isla markaana aynu diidno. Fain ihtadow falana walahum. Hadday markaa waanada iyo inkaarka aqbalaan, labadeenu waynu ka faa'idi, iyaga iyo inagaba. Wain lam yahtaduu falana wacalayhim. Haddaanay markaa hanuuninna, inagu guul baynu taaganay, iyagaa dembiga leh, inagu shaqadeenna waynu qabsanay. Wa anahu laa yajuusu an nuqaatila alumaraa aladiina naraa minhum almunkar. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranayna umarada munkarka iyo macsiyada samaynaya, bimacnaa aan gaaloobin,